Waxayna dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday. Waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay. Dadkan xaafadii wada burburay oon weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaag ku arkayaan xoolahaan gelin, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jira meel xabsi iyo jeela, maantaad xorowdaye Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna lama abuurina shacbigu weyse xogogaale, xidigaa lixdaa waa ogyihiin xaawaleydune, waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiye. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay xuurdhuug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaane. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyo xumuhu dhalay loo xaragacaayay. Raggii xiliye maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay, iyagoo xayahoo dhiman kuwii nolol xabaalayay een inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xudxuday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaabsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin, oonay xaad dhaqaaqdiya lahayn ficil xaraareeya, xoolaha kama duwanaa aadmigoo xaaladaasihiye. Xaliimkaan ku dhaartay iyo alli xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu daraa iyo xilif wadaaggoodii, hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadooda. Xalayna lama abuurine shacbigu weyse xogogaale, xidigaa lixdaa waa ogyihiin xaawaleyduna waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiye. Afartaa xada intuu ka dayey xaraka mau yeelay raggunbaa xameeye anugu waa u xidigayaaye, maray dunidu xiisa u qabto ayuunbaan xaruun ka jeedsaaye. Xilligaan sugaayiyo wakhtigii xaaxiyow yimiye adaan kuu xil saaraye, mursida u xafid caynkeeda. Xisaabuhu siday rag u arkaan igala xeel dheer. War waa xiisad halgankaadugeed lagu xajimay, xarbigii Lixliya Maxamed Cali xawda laga gooyey, mahdigii xalaasha u dhintiyo ku xad soleen Shiine, mahdigii xalaasha u dhintiyo ku xad soleen Shiine, xildhibaankii Koodbuur birjeex u xabadaynayey, malyuun kale xabaalaha ku galay, diriirtii loo xaytay, kuman kale xaraan naafa ah iyo xoog la'aan noqotay, kuman kalena xoolahay dhaceen ayar la xabaadhay, kuman kalena xaas laga dhintay iyo xamas agoomowday. Xaddigaad og tahay kaaga lumay waa xaq ma ahayn. Xisbigii estaba waxaa la qoray xayn dembiile ah, waana xeelad reer koonfur iyo 10 kaloo in jihaadkii xaaraan noqdo ayuunbaa laysku xadayaa. Waana xeelad reer koonfur iyo 10 kaloo xaado oo xambaarsan federaalku sheeg la ogya xaalkiisa iyo niman xaggii dana ku lihi u xarka socdeen. Xubnaha diidan Somaliland inay xalaalowdo xukun iyo haddaynu maamul adag ku xakamayn weyno ama shicib xumaa wada fahmaa soo xidhxidhi waayo, xaaraanquutayaashii macaash xaasil oo go'ay intay idin dhex xaxaawiyaan ha xaragoodeen, xafladiiyo shiraa tubantihiin Xamar ha faasheen, iyagoon xabayn geesinimo ha u xabkaysteen. Dhulkan baana cid xiisa u qabta oo xaya ku arkayne, xorshoshaha dadkii tegey ka hadhay ha isxaduureene, xilmo saara baaqiga hadhaye ha isxanti ee daaye. Afartaan xada intuu kadii xaraka mooyaane shacbiga dadkaygaan xadaaradu lahayn xaaladaha qaar, ninkii boqonta xaabsha iyo ninkii dhabo xanaaneeya, mar haddana xabiibkooda jecel iyo ka necab kala xurmaynaynin. Siyaasiga xintamaya xaggu doono ha wado, sidii xoolihii haw gateen hana xaraasheen, xariifkii muraadliba dantii ha uga xoogsado, xiriir xayr abaariyo ha furo xaaluf shilin weyn. Adna xaaji beelahan waa Xaaji Cabdi intaad u xil qabteed hortay xigmad la isku waansho iyo tala aan xoolagoyn karinba maad xistiina dhaaxaad fartay lama saxaalayne xaashee hagarkamaad gelin tolkaa ina Xuseenowge xaasid iyo rifalo wa iska jiray tan iyo xaataaye, nin ragaan xagxagad waayahayn xay intuu yahaye xambilo u samir waa abaad xerada kuu yaali. Xeerbeegti nimanaan matilin iyo xaabadhoos ururtay, waa intii laga soo horjeeday. Xeerbeegti nimanaan matilin iyo xaabadhoos ururtay, xilkasnimana aan geed u iman ee xilisa soo raacshay, xanfataraarkii orodkoodii noqoy xoorkii soodhaha, xusultuubkii meel laguma tegin xiinkii berigiiye. Maxaad gudubta arrintii waxgarad kuu xuslinayaaye, xigmad iyo rago aqoon rag u dhashay ayaa kaa xaslada hawle. Waxaa xaajo goyn karaa duqayn xeer yaqaanaahe, ninkiisa xoog ku doonaa markuu xiiqo ku haraadiye.